Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka. Waa walaashin inale maalin wacan oo wanaagsan. Seetiin axbaabi ahaali? Waa inii fiican ani, alxamdulilah. Gabdhaha qiimaha iyo qaayaha badan halka iigu jira dhammaantiin waa idin salaamayaa. De waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Xaaladaha ka waran? Maxaa inoo kala dambeeya anihii ininka saaka video cusub oo routine ah oo nadaafad ah oo kal iyo laab ah ayaa inagu soo dhaweynaya. Soo dhawaada. Saaka waxaa qabtaa inala wadaagi doona hadduu Ilaah idmo. Shaqo xooglaa qabtay. Shaqadan goormaan qabtay? Yaa Allah, yaa Allah, ilaaho noo gargaar, ilaaho noo miciin. Hooyo ilaaho u naxariiso. Intee hooyo hayso qof bini aadan haya ma jirto. Isoo dhawaada walaalayaal. Supportigina aada ugu mahadsantihiin. Channelka kor u wada, sii wada, sii support gareeya. Dee waxaa ina leeyahay social media laba kooxa loo kala baxay. Waa kooxda maaragtay anagoo kala ah iska qunyar socodka iyo kooxda ciyaal. Horta social media ciyaal baa u badan, mogtiin? Dad ciyaal ah iyo dad waxaa u badan maangaab iska ah oo maaragtay iska maskax yaroo maskaxda caruurta oo kale haysta u badan social mediaha. Marka dadka macquulka ah oo maaragtay kulalodka camal ah waa inteenan yarta ah waay, ma badnin, ma badnin. Marka waxba deg deg iyo xoo ma jiraan, waayo anagiibaaba saa iskaga yaroo dad iska qunyar socdoo iska yar baa nahay. Dadka intii kale naga badan, ma fahanteen? Dadka intii badanee oo daraamaha naga badan caruur bayna u badan yihiin iyo dad iska maskax yar. Iisoo dhadhawaada. Saa arkaysaanba halkaas maalinteena nooga bilaabatay. Kaaskaas farmaajkaas Ilaahay amarkiis markii aan soo gado oo aanan ku ridin weelkaa daboolan lagu ridin, maxaan ku rahaa, wuu dayacmaya. Marka markii weel daboolan laakiin aa ku ridid, daboolku dabool ku xirmaya ma aha, waa bac caag oo kale ah. Marka mar haddii laga furo farmaajka wuu haawanaya. Marka caagadaasaan qam kusoo siiyey, talaagadan dalaqa siiyey, dharkii wasaqdaa soo qaaday oo go-yaal un ahaa. Dharkii intii kale waa dhaqay, go-yaashii weeyaan. Kadibna maaragtay waxaan soo geliyey meesha, waa soo dhaqayaa mashiinka, saabuuntiiyaan kusoo shubay, waa kusoo maroojiyey, waa kasoo tegay. Adeeg baa marka keenay. Videogan maalintii Axadan duubay, shalay Isniin inuu ini soo gaaray ahayd, laakiinse waqtigaa ii saamixi waayey. Shalay banaanka u baxayay, xataa channelkii kale shalay video ma soo gelinin, ma soo duubin. Video hore u ahayo daraad aan duubay waa iska soo geliyay. Oo subxaan Allah, subxaan Allah, sharciyo cusub oo baarlamaanka Soomaaliya oo islaamo madaxya waaweyn oo masarka madaxa waaweyn usoo xirtay, masarka saa u taagan yahay, qaanuun ay keeneen baan ka hadlayay TikToka marka uga hadlay. Kadibna shalay kaasaa iska soo geliyay. Inta waxaa isla bal gabdhaha kugu xiranaha iska arkeen. Channelkii kale aan sheegayaa, Rumi channel, channelkeena kale baa soo geliyay. Walaalayaalo, waxaan ku dhahay adduunka waa meel naloo wada ma garanayna. Soomaaliya meel xun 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 aan ku soconaa. Baarlamaankii dad maxaan ku rahdaa islaam baba aan hay, diin islaam baba aan haysano, adiga kula xijaabano. Qofku wuxuu aaminsan yahay mataqaana, ma ogtahay xijaabkeeda iska xiran tahay, halkaasay marada madaxa u weyn tahay, maro madaxa u weyn kaasay ku leedahay. Gaalada in loo dhawaado maxaa lagu diidaya haddii diinta Islaamka kitaabkii haddii laygu dhaqi waayo? Aniga gaaladan u dhawaanaya, sharciga gaaladan qaadanaya. Haa, sharciga iyaga kaa celinaya kitaabka maadaama iyaga kaa celin waayo. Bal ka sheekee. Waa waxa dee waa waxaa loo yiri naagaha u dhiibanin, naag inaysan ku fiicnayn in mas-uuliyad loo dhiibo, xil loo dhiibo, saasoo miiran waayo. Wadanka dhan way baabi'inaysaa naaguhu, wadanka waa baabi'inayaan. Naagu waxay ku fiican yihiin in caruurtaas dhalaan, guryaha joogaan mararka qaarkood. Walaahi bilaahi kuma fiicna inay mansabyadaas istaagaan. Hadda baarlamaankaas foosha xun waxaa wada oo shacabka ku faafinaya waa naago, waa islaamo. Ka sheekeeya, waa islaamo caruurahoodii dayacmeeno, caruurahoodii laga yaabo inay wada noqdeen duurjoog noqdeenoo daroogistayaal noqdeenoo beerta wada galeenoo qaar la dilayo, daroog ahaan loo dilayo, maxaa qaar gaala iska qaqabto. Waaba kuwaasa intay wadankii yimaadaan baa waxay ku leeyihin xildhibaannimahana la siiyo. Markaasa tolkooda intay u tagaan xoogaa lacaga loo ay siiyaan ayay maxaan ku dhahdaa ceertii ay qaadanayeen iyo xoogaagii ay aruursanayeen iyo lacagihii caruurta wixii ayuutooyinka wixii intaas kusoo qaataan bay tuulooyinka ay kasoo yimaadeen intay tagaan ay lacagtii geeyaan bay leeyihin annaga nala soo saaro. Odayaashan maxaa ka taqaana? Odayaashan waxaa lacag haddii la sii bis weeyaan. Kuwaasaa marka anaga baarlamaanka noo fadhiya walaalayaal. Kuwaasaa waxay rabaan inay anaga caruuraheena ay u taliyaan. Kuwaasaa waxay rabaan inay anaga amarkooda amar xunoo foolxun intay noo keenaan oo anaga dhan aan kasoo horjeedno na waafajiyaan. Marka Waxaan rajeynaya inaan la yeelin waxaas ay u codeeyeen baarlamaanka. Baktiga baktigu ahaaday. Saa ujeedaan, waa ku xanaaqay, wallahi aadaa ugu xanaaqay. Haddaan dad badan oo waxaa arkaysaa social mediaha, subxaan Allah, taageeraya oo dhahaya sharci cusubaa caruurta loo soo saaray, 18 ha caruurtii la kufsanayay, gabdhihii la kufsanayay waa laga hortegay. Gabdhaha la kufsanayay maxaa looga hortegay? Haddaba lagu saxiixayba in la kufsadee, maadaama la yiri ilaa 18 lama guursan karo, waa hala isku kufsado. Wiilasha 18 jirada gabdhaha 10 jirada ku kufsadeen weeyaan. Marka sharcigeena Islaamka sharci ka wanaagsan wallahi adduunka o dhan haddii la maray inaan la helaynin, inaan la keenaynin, inaysan macquulna ahayn. Marka Ilaaha naga qabtaan leeya. Anaga Soomaalidu maba ku baraarugsana waxaas wax ka mudaharaadaya iyo wax. Hadda haddii laba ninoo ay yimaadaan oo madax wadanka kasoo ahaan jirta oo tuugo ah, waa loo mudaharaadaya. Madaxweynaha marka wadanka haysta baa lagu mudaharaadaya. Laakiin waxyaalahan oo kale oo khatarta waxaa ogaanaysaa marka Soomaalida inaysa yacni mustaqbal iyo dal iyo dadba aysan rajo ka lahayn, oo markaas xilligaas la joogo waxa qofka uu cunayo, waxa uu dhacayo, intaas inuu arkayo bis, intaas inay muhiim u tahay. Anuu saas hadda u fahmo Soomaalida, yacni dowladnimadooda iyo mas-uuliyaddan waxaan u ordaayaan oo dhanba waxa waaye inta wadankaas aan jooga anigu aan ka faa'iideysto, aan maaragtay, maxaan ku iraahdaa, aan waxaan ka qaadan kara aan ka qaato. Wadankaas nin walba intuu hayo unbuu rabaa inuu ka faa'iideysto. Wax ka hadlaya oo maleh, wax dhahaya wala sharciyadan iyo waxaan la soo dejiyey iyo maxay yihiin ma jirto. Ma fahanteen? Kuraasti waa lasku haystaa bis, kursiga ii banee, wixii la ansixinayo, wixii la maxaan ku rahaa diin kale la siinayo, wixii qowmuluud laga dhigayaan, maxaa iga galay? Haa, waxa iga galay ma jirto. Marka waalidiinta Soomaalida, Ilaahay maaragtay, Ilaah baan leedihiin, Ilaah baan wada leenahay annagoo dhane. Ilmihiina ku dadaala, ilmihiina ilaashada. Meesha wax weyn baa kasoo socda, wallaahi wax weyn baa Soomaaliya kasoo socda. Waxaas dhan iigu daran hawsha waa ujeedaan, waa socotaa. Waxaas dhan iigu daran waxaa la yidhi islaanta waxay tidhi, madaxa masarka weynad waxay tidhi, sharcigan wadamada Africa oo dhan buu u dhegsan yahay, Soomaaliyana hadduu soo gaaray. Bal wadamada Africa ma wadamo islaami ah? Ma wadamo islaam oo dad islaam bay ku nool yihiinba? Waa Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya iyo Gaana iyo Uganda iyo Tanzania iyo Zambia iyo waa wadamadaasi. Ma wadamo islaamiya? Ilaah inagu dhaariyey, waa wadamo gaalaha Africa. Aniga Africa maxaa naga gala? Marka sharciga Africa u yaala anaga sababta ay noogu keenaysa islaanta masarka weyn leh maxay tahay? Ha, iyadaa wax u duugan yihiin, iyadaa wax u qarsoon yihiin, waxbaa u qarsoon. Waxa u qarsoona maray huban tahay, muslim baa ay iska dhigaysaa. Hadda ka horna waxay ku dooday Soomaalida 100% waa muslim baa leeyahay. Dad badanoo hadda waxaa jira gaalo ah oo muslimadii ka baxay, haye, laakiin Soomaali kula ahaye. Ee dastuurka qodobkaas ku yaala oo sheegaya in qof aan muslim ahayn dowladda kama mid noqon karo. Haddee soomaalinimadii on qofka ka saari karnaa? Waa in kelmadda qofka hadduusan islaam ahayn, muslim ahayn, waa in kelmadaas laga tirtiraa, laakiin la yiraahdaa qofka hadduu Soomaali yahay uu ka qaybgeli karaa madaxnimada Soomaaliya, laakiin laga saaraa maadaama dee laiska wada ogyahay inaan islaam nahay. Yaa kelmadda islaam ama muslim ha laga saara meesha. Waa isla islaantiiba haddana waxay keentay cunugaaga mabaadi'duu doonuu kuula imaan karaayo waa inaad ku aqbashaa. Wuxuu rumaysan yahay wuu kuula imaan karaa, waa inaad ogolaataa. Waa isla islaantii baarlamaankii fadhidaa. Ani taas haddaan arki lahaa baa intaa ceeji qabto oo nig halkaa ceeji siiyo, dhulka la dhiglaa dhulka. Dayuusad waaba dayuusad kale, wallaahi waa dayuusad taasi. Almuhim, alcamuum, anigu kor waayeel waa wada indhaa la yiraahdaa. Alxamdulilaah, da-da aan jiro dee ma yari, ilmo yari miyi, laakiin islaantaas ani hooyaday bay ka weyntaa haddii la fiiriyo baarlamaanka Soomaaliya waxa u keentay. Haddana anigan ay dhali karto ma keeni karo waxyaalahaas. Walaalayaal, horta alxamdulilah, ani horta intaa qurbaha jooga 15 sano waa joogaa qurbaha, iimaankayga diimeed inuu sii zaa'ida maahane nusqaan yaro intaa la eg kuma imaan. Allaahuma laka alshukru walaka alxamd, intaas Ilaah ugu mahadnaqaya. Wallaahi inuu iimaankayga sii kordho oo ziyaada iimaankaygu zaa'id isii noqda ma ahane, iimaankayga naqus yar igama uu gelin. Intaasna waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, lagu shukriyo. Marka Waxa waxyaalahan wada oo dhan waa dad qurbaha ka tegay, waa dad qurbaha ka tegay, ma fahanteen? Dad wadankii jooga ma aha. Dadka wadankii jooga baarlamaanada maba loo ogola, waayo lacag ma haystaan, ma haystaan lacag. Waa islaamo iyo odayaal halkan ka soo baxay, guryahoodii caruurahoodii wada dayacmeen. Marka mudul gubto, mudul gubto kama naxo. Gabadh baa iisoo qoris, walaa dadka dad caruurtoodii baa dayacantayo, waa mudul gubta, mudul gubta kama naxa, nagama naxaan anagana. Waa sidee sheegtay wallaahi. Alxamdulilah, shaqadii waa soo dhameynay, waana inii soo sheekeeyey, waa soo hufreeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalintaas maalin waxay ahayd weekendia, maalin Axaday ahayd oon guriga ka shaqeynay. Halkaa waxaa ii yimid skin care ayaa ii yimid, skin careki laga daba dhacay. War war ma haysaan wejiga laba mar baa hadda marsaday. Axadiyaa la ii keenay, waxaa marsaday Isniin iyo Talaado maanta ah oo videoga inii soo gelinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta skin carekan anoon hadda wax badan aan isticmaalin, adduunka o dhan u haystaa. Waa skin careka hadda ugu dambeeyay ee dadka maaragta waxaa loo soo saaray noocan. Kambaniga noocyo badan uu leeyahay, laakiin hadda noocan waxaa loo soo saaray baaketka cagaarka ku jiro, cagaarka bibiyaha, dadka wejiga finanka kule, sensitive faceka dadka haysta, oil faceka dadka haysta, dadka haaraha haysta, dadka hadduu Ilaahay madmadowga haysto, dadku finanku ku madmadoobaadeen, dadka finanku iska soo baxbaxayaan, dadka wejiga dulduleelada leh, dadka wejiga bahdilan leh. Ilaahan ku dhaartay, mulululuq uu kaasiinaya, mulululuq xoogaa lacagtiisa yaa qaali ah, laakiinse waxtarkiisa waa perfect baa lihi, 100%. Cadaanka keliya hadda xayeysiinayo dee waa soo gata aniga, waa soo tijaabina, waana inaga daba keena. Waa walaasha Romeo inale. Bye bye, videoga xaqiisa siiya.